Waxaan farxadiya inaan ka soo qayb galo munaasabadda caleemasaarka Ugaas Maxamed Ugaas Cabdi. Farxad gaara ii tahay. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee caleemasaarka. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo Maxamed Sheekh Cabdi. Cimrigiisii wuxuu ku soo qaatay halgan iyo adeegid bulsho, hadday noqoto ilaa Nasrullaahi ilaa jabhadihii ka dambeeyey. Aniguse waxaan la soo shaqeeyey wixii ka dambeeyey 91. 91-dii intii ka dambaysay ayaan aqoon u lahaa. Waxaan dhihi karaa wuxuu u ahaa garab istaag iyo hiil iyo talabixiye madaxweyne kastoo deegaanka soo baray inta uu danta ummadda u taagan yahay. Kii u horreeyey Cabdulaahi Maxamed Sacdi laga bilaabo ilaa Mustafahana ugu dambeeyey, wuxuu kala shaqaynayay in midnimada ummadda la xaqiijiyo. Soomaalidu maanta waxay ugu baahi badan tahay waa midnimo. Waxaa nasiib darro ah dadkan aynu la degannahay iyagoon diin iyo dhaqan iyo dhalasho wadaagin ayay waxay keentay hoggaamintoodu inay dadkooda mideeyaan. Innagoo wax walba wadaagna ayay hoggaaminteenni ka baaqsatay inay dadka mideeyaan oo ay itijaah iyagoo waxay ku kala duwan yihiin ayna jirin. Waa nasiib darro jirta. Wuxuu ka shaqaynayey, sifaadkiisa waa la tilmaamay, anigu waan la soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa qof geesi ah oon ka xishoonin kana cabsoonin wixii uu maslaxada dadka u malaynayo. 30kii sane EPRDF joogtay, muddadii anigu aan madaxweynaha ahaa aad baan u wada shaqaynaynay. Marxalo adagoo siyaasadeed baan soo wada marray. Wuxuu ahaa mar kasta mid nagu dhiirigeliya inaan danta ummadda iyo danaheeda aan garab istaagno, isagoo haba yaraatee wax cabsi ah ayna ku jirin. Wuxuu hiil noogu ahaa oo dhiirigelin noogu ahaa inaan go'aamada wanwanaagsanaa aan qaadanaynay uu nagu dhiirigeliyo. Wuxuu markaasi ahaa oo kale oo aan buunbuunin ahayn, mar qudha muusan ahayn qof dana shakhsi ah raadiya ama ka shaqeeya. Salaandiinta iyo waasyada ku tilmaaman inay hoggaan noqdaan, salaadiinteenna inay hoggaamino noqdaan oo garab istaag u noqdaan ummadda danteedu ahaa. Waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso halganka ummaddeennu soo galtay iyo jiritaankeenna dadkii xaqiijiyey waxaa qayb weyn ku lahaa salaadiinta. Mustacmarka oo dilaa ah oo dhibaato fara badan haya ayay mar kasta geesinimo u yeelanayeen inay danta ummadooda u taagnaadaan. Kuwaas tusaalaha u ahaa buu ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa beel weyn iyo hoggaamin weyn oo dhaqameed ilaa Nuur Daboole laga gaadhiyo wixii ka sheeyey. Waxaan markaa anigu jeclahay sifaadkaasi faraha badan oo aan buunbuunin ahayn in intaa markaan kaga gudbo, maanta ummaddeennu waxay u baahan tahay iyo caleemasaarkiisa oo isku soo beegmay inuu kaalintiisa ka qaataan rajaynaya. Ummadda Soomaalidu waxay u baahan tahay waa midnimo. Hadday Etoobiya tahay ay dhex joogto ay danaheeda inay ka qabsato ay si siman oo xuquuqdooda ay ka helaan tahay, waxay u baahan tahay midnimo. Midnimadaasna waxaa lagu xaqiijin karaa hoggaamin midaysan in la helo. Waxaan ugaaska uga fadhinaa isaga oo bahda dhaqanka ku soo biiraya in waxyaabaha madmadowga ee bulshada dhexdeeda ka jira uu qayb weyn ka qaato xalinteeda, isagoo ka bilaabayo qoyska caleemasaarka maanta la samaynaya bah Sheekhaasheed. Waxaan doonaynaa wixii madmadoobay halkaa jiray in uu tallaabada koowaad u qaado, isaga oo dadka bulshada inay firdhiyaan doonaya aan dhegaysanaynin xag jirka ah ay inay dadkiisa ka qaataanna iska ilaalinaya. Waa inuu gogol walba ugu fadhiisto, waa inuu wax walba u qaato sidii uu arrintaasi ugu guulaysan lahaa. Tallaabada labaad uu qaadayo isagoo saaxiibadiisa iyo salaadiinta kale dhaqanka tahay madmadowga ka jira wixii Maxamed Subeer gudaheeda ana isagana waa inuu furo u noqdo sidii uu xallin lahaa. Sababtoo ummaddanu jiritaankeeda iyo danaha ay u baahan tahay inay xaqiijiso waxaa fura u ah midnimo. Intaa markaan kaga taga dhaqanka guud ahaan Soomaali iyo midnimadeedana ha ka shaqeeyaan leeha. Wuu ka shaqaynayey, wuu taagnaa, tusaalu noogu ahaa. Intaa markaan inta kaga tago, siyaasaddu wax laga tegi kara maaha. Waxaynu bulshadeennu u baahannahay marxaladda siyaasadeed ee geeska ka jirta Midnimaynu hoggaan midaysan baynu u baahanay. Waxaa lagama maarmaana inay doorkooda ka qaataan bahda dhaqanka oo isagu ka mid yahay oo ku soo biiray sidii ay u midayn lahaayeen xisbiyada siyaasadeed. Hadday xisbiyada siyaasadeed kala socdaan, bulshadeennuna way kala soconaysaa. Marka innagoo danteenna eegaya arrintaa ha ka shaqeeyo. Sidaan idinku sheegay horumarba wuxuu tusaale u ahaa Cabdulaahi Maxamed Sacdigii ugu horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, cid kastoo danta ummadda u taagan uu garab taagnaa. Madaxweyne hadda jira wuxuu ahaa dadkii uu xushay inuu nabadgelyadii ururka ONLF in lagu soo xareeyo uu u kaashaday ee Eritrea u raacay buu ahaa. Annagoo siyaasiyiin magacyalahoo fara badan oo meesha taagan ayuu daacadnimadiisa iyo siduu waddanka u jecel yahay awgeed buu xushay, wuu kala qayb galay, kaalin weynna uu ka soo qaatay. Marar badan isagoo madaxweynuhu arrintaa ku ammaanayo ayaan maqlay. Waxaan jecel lahay, waan kuu ducaynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Danaha ummadda Soomaalidu leedahay laguma xaqiijin karo in dan qabiil loo adeego. Danteennu waa dan midaysan. Ruuxa doonaya inuu Soomaali wax u qabto ama qabiil wax u qabto, waxaad keliya ku xaqiijin kartaa inaad danta guud ee ummadda aad xaqiijiso. Meeshii danta guud ee ummaddu ay ka xaqiiqowdo ayuunbay dan qabiil ka dhalan kartaa. Laakiin ninka isle qoys gaara dhis isagoo Soomaali burbursan tahay ma hirgelayso. Waxaan leenahay waanaanu ku siinaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Ka bilow aasaaska ugu hooseeya ilaa meesha ugu korraysa Soomaali. Ilaahayna ha kugu garab galo. Salaadiintana waxaan ka codsanayaa inay ku garab galaan oo ay sameeyaan, isagoo ka bilaabaya charity begins at home, qoyskiisa gudihiisa, inuu shaqada u horraysa ee uu qabo madmadowgii intii aynu ku jirray geedi socodka caleemasaarkan dhexgali bulshada dhexdeeda in uu soo dhammaystiro. Sababtoo ah wuxuu ahaa saaxiib dhow buu ahaayeen isaga iyo Cabdidhegey, Ugaas Cabdidhegey, gacantay is haysan jireen mar walba, danaha reerka iyo danaha guud ee gobolka ayay ka hadli jireen. Ha xaqiijiyo in mugdigaasu baxo oo uu wax kasta u maro siduu arrintaa u xaqiijin lahaa, isagoo ku xijinaya inuu tan Maxamed Subeer iyo ta Soomaaliyeedba ka shaqeeyo. Waanu ku soo dhowaynaynaa, waana ku garab gelaynaa. Waxaanu cimrigaagii iyo wakhtigaagii waxaad ku lumisay inaad danta guud ka shaqayso. Haddii maanta sida ay asxaabtii iga horraysay sheegeen ele waa la caleemo saarayaa, anu maana moodayn hadda in la caleemo saarkiisu uu hadda yahay, horeyba u dhacay. Haddiise hadda beeshii uu ka soo jeeday ay dhaheen hawshaasaanu u idmanaynaa, mayna ahayn inuu diido, wuu oggolaaday. Markaasi inteenna kalena aan ku garabgalna. Beesha uu ka soo jeedana waxaan leenahay dee caleen baa lagugu shubay, waxaa ma tarayso. Siduu ninkii iga horreeyey sheegaya, markuu hadda halka baxo haddii la ii dhiib iyadoon wax loo dhiibayba jirin, dhibaato inteeda leeg bay noqonaysaa. Dhammaan waan u mahad celinayaa dadka xafladda ka soo qayb galay, waana idin salaamayaa. Soomaalidu ha midowdo, ha israacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.